Kulanti wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: jabhadda hubaysan ee Faano oo ciidanka Itoobiya kala wareegay deegaano kale oo cusub, xilli dagaalka labada dhinac u dhexeeya uu meel xun gaaray. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan shirka golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ka furmay iyo ajande xasaasi ah oo miiska saaran. Faahfaahin iyo warar ku saabsan shirkaasi ayaan sidoo kale eegeynaa, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, jabhadda hubaysan ee Faano ayaa ciidanka Itoobiya kala wareegay deegaano kale oo cusub, iyadoo dagaalka labada dhinac u dhexeeyana uu meel xun marayo. Faahfaahin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Axmed Wacne.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar oo maalin Arbaca ah, jabhadda Fano oo ka dhisan gobolka Amxaarada ayaa qaaday tallaabo aada u weyn, taasi oo ay ciidamada Itoobiya kala wareegeen guud ahaanba ereyada loo yaqaano Shawa Zone, oo ah buundooyin muhiim u ah isku socodka guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaana maanta hakad galay gawaari badan oo wadooyinkaasi isticmaalayay ama buundooyinkaasi isticmaalayay. Jabhadda Fano ayaa ah mid aada u hubaysan, inta badanna gacan ku haynta gobolka Amxaarada 60% la wareegay. Dhanka kale, imtixaanka qaran ee shahaadiga ah ee dalka Itoobiya inta badan magaalooyinka iyo degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka gobolka Amxaarada lagama fariisanin, oo ardayda maysan ahayn kuwa ay u suuro gasha, sababta oo ah waxaa gacan ku-haynta magaalooyinkaasi gacanta ku dhigay inta badan jabhaddan oo loo yaqaano Fano, oo ah xogag hubaysan oo si toosa ugu soo horjeeda dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Abiy Axmed. Dhanka kale, si kastaba ha noqotee, Itoobiya ayaa hadda ku jirta xaaladii ugu adkeyd abid tan iyo jiritaankeedii. Waxaa laba gacleen xoogan ayagana sameynaya jabhadda Ola oo ah jabhad ka dhisan gobolka Oromiya, ayaga oo halkaasi dagaalo culus oo ay la galeen ciidamada militariga Itoobiyana dad badan ka laayay ama askar badan ay ku geeriyootay, inta badana ragaadiyey horumarkii gobolkaasi Oromada ka jiray. Inkastoo Itoobiya ay u muuqato mid faragelinaysa wadamada Soomaaliya, Eritreyana xaduudaha ay kala xirteen, islamar ahaantana diyaaradihii Itoobiya ee tegi jiray Asmara la joojiyey, oo markaasi ay ka dhigan tahay in Eritrea iyo Itoobiya xaaladoodu allow sahal tahay. Dhanka kale, Kenya ayaa ka mid ah wadamada iska ilaalinaya Abiy Axmed oo laftirkooda ka cabsanaya in markaasi magaalooyin ku yaalla xuduudda u dhexeysa dalka Kenya iyo Itoobiya Kenyaanku laftirkooda ay ka cabsanayaan in lagu biyo keeno. Itoobiya ayaa howlgallo dhaqdhaqaaq ah waxa ay ka sameynayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, waxa ayna dhowaan hub tirabela soo geliyeen deegaanada Galmudug, kaasi oo ugu dambeyn gacanta u galay dadka shacabka ah. Dhanka kale, afar gaari oo xamuul ah ayaa la sheegay in ay hadda ku sugan yihiin degmada Qurac Joome ee gobolka Bakool, kuwaas oo bishan Sebtembar ee lasoo dhaafay bartamaheedii ku sugnaa magaalada Goday ee ismaamulka deegaanka. Sidii ay usoo ruqaansanayeen ugu dambeyn gudaha Soomaaliya ay soo galeen, waxaana la sheegayaa in ay kusii wajahan yihiin magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Saraakiil Etoobiyaan ayaa sheegay in gawaaridaasi ay saaran yihiin ceelriigyo, laakiin dadka deegaanka ayaa su-aalo ad adag duldhigay, ayaga oona ka cabsi qaba in markaasi aysan ahayn ceelriig, lana yaaba yihiin haddii ceelriiga iyo qalabkiisa uu wado sida la sheegayo uu ku wajahanya magaalada Xudur, sababta loo soo marsiinayo degmada Qurac Joome. Si kastaba ha noqotee, xaaladda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maraysa halkii ugu adkeeday abid, iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana uu sheegay in garoomada waaweyn ee gobolka Gedo gacanta ay ku hayaan Itoobiya, guud ahaan gobolkaasina ay maamulkiisaba la wareegeen. Waxa uuna sii afaftay madaxweynaha, iyadoo la filayo in Sebtembar dabayaaqada sanadkan aan ku jirno ee bilooyin naga xigaan la filayo in Itoobiya iyo guud ahaan ciidamada ATMIS ay ka baxaan, laguna bedeli doono ciidamo cusub oo Afrikaan ah oo ay hoggaan ku hayso dowladda Masar. Si kastaba ha noqotee, inkastoo faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya ay aada u weyn tahay, haddana waxaa la iska idhitiri kareen xaaladda adag ee ka jirta gudaha Itoobiya, iyadoo maanta Fana ay la wareegeen buundooyinkii ugu waaweynaa muhiimkan u ahaa isku socodka guud ahaan dalka Itoobiya ay marayeen laamiyada waaweyn inay gacanta ku dhigeen.
Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Ee Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ajandayaal badan ayaa miiska saaran oo looga hadlayaa, iyadoo Muqdisho ay ku sugan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu diiday inuu shirka ka soo qayb galo, horeyna xiriirka ugu jiray dowladda federaalka.
Shirkan ajandayaasha ama qodobada ugu badan diiradda lagu saarayo waa doorashooyinka dalka iyo tan maamul goboleedyada, iyadoo sidoo kalena ilaa iyo hadda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku raacin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Haddana qorshe ayuu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan in guddiga doorashada lagu ansixiyo shirkan, iyadoo laga reebayo guddigii dhinaca dowlad goboleedyada ka imaanayey, iyadoo hadda dowladdu ay kusoo koobayso oo keliya federaalka. Haddaba faahfaahin shirkan ku saabsan ee Muqdisho ka furmay waxaa warbaahinta u aqriyey oo la wadaagay shacabka Soomaaliyeed afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu furay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo maanta si rasmi uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay uga wada hadli doonaan xaaladda amniga, gaar ahaan dardargelinta dagaalka lagula jira khawaarijta iyo hanaanka dimuqraadiyadeynta dalka, dhaqangelinta heshiisyadii horey loo gaaray iyo arrimo la xiriira dowlad dhiska dalka, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ah kii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankan muddada uu socdo ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadka ay u aayaan.
Ugu dambeyn haddaan eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wararka ayaa sheegaya in Siciid Deni diyaarad gaara uu ku tegay halkaasi, isaga oo kasoo ambabaxay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, waxaana Boosaaso kusoo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan. Siciid Deni ayaa magaalada Boosaaso ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus iyo kulamo looga arinsanayo xaaladaha ka jira magaaladaasi, isaga oo la shiri doono mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qorshaha ugu weyn ee uu Deni u tegay Boosaaso ay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, isaga oo la kulmaya saraakiisha Maraykanka. Ilo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in madaxweynuhu uu u hogaansami doono, waa uu hogaamin doono abaabul culus oo kooxda lagu qaadi doono si markaasi looga saaro dhulka Puntland ay kaga sugan tahay, gaar ahaan buuraha. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn SYL. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan waxyaabaha kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.